Maamadii waaye mataanaha dhashay. Gabdhihii hadda xalay Garasbaaleya laga soo qabtay, waa la ii keenay, guri ay u katiinadaysayn, ma fahanta? Ani naa ogaadeyna aan Maxamed Subeer eh, waasguleedaan ahay, ree Cabdullah waasguleedaan ahay, ree Shirwacan. Hooyaday Coolyahan waa ree Waaftowa. Caawan leef soo galaya insha Allah. Salaamu calaykum Soomaali Maxamedee, waa ina salaamay. Maamadii waaye oo social media hadda qabsatay, mataanaha qarniga hooyadooda. Marka wakaas ciwaanka waa ciwaankoodii hadda gabdhaha ay kiciyeen, ma fahanteen? Wakaas caawaan rabaa inaan leef soo galo. Qof walbo aan ii raadinaysa camal meeshaas caawaan leef soo galaya. Xuseen Oojin hadduu i raadinaya haliiga gaarsiiyo. Ani naa ogaadeyna aan Maxamed Subeer eh, waasguleedaan ahay, ree Cabdullah waasguleedaan ahay, ree Shirwacan. Hooyaday Coolyahan waa ree Waaftowa qabiilkay, gabdhahayna waa Carab. Marka Soomaali Maxamed waan islaamay. Fartuun Cabdi Aadan waay maamadii waaye mataanaha dhashay. Gabdhihii hadda xalay Garasbaaleya laga soo qabtay, waa la ii keenay gurigay hadda xalay saldhigay guriga ay u katiinadaysayn, ma fahanta? Marka wakaa Soomaali qof walba oo ii gurmanayso maanta gabdhihii xataa guriga ii joogaan. Caawaan leef soo galaya insha Allah. Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, tibtoobkay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa bannaanka iskaga tuuraan dariiqyada gabdhahayga.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aad u cajiib ah. Waxa ay dhahday: "Anigoo isbitaal jiifo oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen: 'Hooyoy, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayn muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday dad qofkii ehel noogu xigay."
Anigoo xamiida dhagax kaaga jiraa liidhahay aan sakaraada ay gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, tibtoobkay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa bannaanka iskaga tuuraan dariiqyada gabdhahayga.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aad u cajiib ah. Waxa ay dhahday: "Anigoo isbitaal jiifo oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen: 'Hooyoy, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayn muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday dad qofkii ehel noogu xigay."
Anigoo xamiida dhagax kaaga jiraa liidhahay aan sakaraada ayaa waxay ugu dhahday: "Hooyoy, intaada dhiman hadal sir eh ayaan haynaa aan kuu sheegina." Ee maxaa waay sirta waay? Ee hooyo ayaana faraxumeeyna kufsaday. Maalintaas waa maalinta ay sheegeen. Waan naxay, ma dhici kartaan.
Dhakhtar ayay geysay, waxaana lagu yidhi mid ka mida labada gabdhood makaanka ayaa dhaawac ka soo gaaray, dib dambena uma dhali doonto, waana in laga saaraa.
Labadaba waa laisku maraan dhahay, ani ma joogin aan dhahay. Markaasuu dhahay takhtarka: "Gabadhaan makaankeedu dhaawacan yahay, midaan sumayuu dhahay, weligeedna ma dhali doontuu dhahay. Ugu dambeys makaanka xataa waa in laga bixiyo dhahay."
Intaas kadib waxay arrintii la wadaagtay familkeeda, waxaana lagu yidhi: "Shib dheh oo qari, cidnaha la wadaagin waxa ku dhacay gabdhahaaga."
Markaan warka u sheegay gabdhaha i caynay, mid ka mid ah qadka ii soo gashay. Waxay ugu dhahday: "Ha sheeg sheegin," waxaanay dhahday, "ha faafinin." Ay dhahday.
Yani qari.
Ha qariyay ugu dhahday.
Intaas waxaa xigay in lagu yidhaahdo: "Nooga bax guriga," weliba xilli habeen ah oo aysan aqoonin meel ay aado.
Habeen madow guri liga bixi, meel oo qabriye ah aan fariistay fay ku taala qaxootiga.
Hooya hadda waxa ugu xanuunka badan waa maqnaanta carruurteeda. Labadeedii gabdhood waxa ay noqdeen kuwo nolosha ka dhacay oo magaalada galay, sida ay sheegayso. Wiilkiina aabbihiis ayaa ka qarinayo.
Xataa waxaan dhahay: "Walaalo, xoolo ani kama rabo, hooyadiis ahay, ilaahda sii bas ha ila hadlo, qalbigaygu qaboo waayaa, ani tahriib iima geli kari, Xamaraan ku noolaa." Walaalo wuu diiday, lambaro beenuu isiinaa oo Yaman ah. Adi hadda gabdhihii gabdho nolosha ka dhacay ay noqdeen. Hadda maanta gabdhahayga heer waxay taagan yihiin balwad nooc ugu dambeysay, xashiishka, qamriga, cabaan, buufinta.
Hooye waxa ay leedahay: "Gabdhahaygu adeer ma leh oo abti ma leh oo ehel ma leh. Halkii adeer aan aniga lahayna markii aan u sheegay xaaladda gabdhahayga, waxa uu igu yidhi: 'Ka sabar oo ha sheeganin, ma dhalin dheh.'"
Marka haddii gabdhihii ehel male, tol male, abti male, haddii aniga eheladeeda wixii dad iigu xigayna hal adeeraa jiro. Halkaa adeer adeerkadaadu ii yahay. Wuxuu ugu dhahaa markaan u ooyay: "Adeero, habeenkii ma hurdi, gabdhahayga laba naf waay, magaaladay ku jiraan, meeshay daroogada ku cabaan ay seexanayaan, kufsi adeer uma yaro, nimanka guryahay ku iska gashanayaan, balwadda basaa la siiyaa." Markaan ku dhahay: "Ka sabar," way dhahay, "ani ma dhalin dheh, maxaa u qaadani?"
Sidoo kale halkii wiil ee hooya curadkeeda ahaa oo ay nin kale u soo dhashay waxa uu igu dhahay, ayay tidhi, "Xataa waan ka xishoonayaa Inaan hooyo ku dhaho gabdhahaas dartooda.
Waxaa jira wiil curudkayga meelahan Puntland iyo Garowe ku nool yahay. Labada gabdhood dartooda ii deeray. Xeer wuxuuba taagan yahay uu dhoobo inay ila dhasheen dadka ma oge, inaa hooyadee waa inaan ku dhaho xataa waan ka xishoonayaa u dhahay.
Laakiin hooyo waa hooyo, oo waxa ay leedahay labadayda gabdhood ayaan ifka ugu jeclahay.
Waa labada gabdhood oo adduunka ugu jeclaa ilmahan dhalay ahaayeen. Waxaan u malaynaya waxaan ku tilmaamo ogi horta bini aadan sidii loo jeclay inka badanaan jeclahay gabdhahayga.
Waxa ayna fariin u diraysaa gabdhaheedii oo waxa ay leedahay: "Hooyoy, dib iigu soo laabta."
Waxaan fariin u dirayaa hooyoy, wax badanaa ini daba ordaya 3 sano iyo bar way dhantaa intaa ini daba ordaya 3 sano. Dhibanaa tihiin waa ogahay, idinkaa ii sheegteen hadalka. Maanta hooyadiina ahay, igu soo laabta.